Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Mucaaradkii Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo isku qoslaya qosol aan dhaafsanayn afka baarkiisa ayay ku soo kala tageen xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga fujin waayey dalku waxa uu aadayaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii kalena iyagana waxaa laga fujin waayey dhexda soo dhig doorashada, doorasho heshiis lagu yahay oo dadbanna inoo qabo, teendhada inagey, Washamsi ayaa ku sugaya, waxaan rabnaa ama aan sugi la'nahay inaan kugu kala baxno, meeshana aan kaa saarno, nin naga midana aan geyna Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay waa idinku fahansanahay inaad doonaysaan inaad Washamsi ugu qaadaan, laakiin idinkama yeelayno. Haddaba halkee la kala istaagay? Waan ogahay warbaahinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga hadleen kala tagii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya, shirkii koowaadna oo ku soo dhammaaday isfahmwa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago qodobo dhowra iyo shuruudo waaweyn oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay si gaara miiska u soo saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ka biyo diiday weliba si toosa oo aan gambasho lahayn. Mucaaradka kale ee samata bixinta maxay soo jeediyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u socdaa? Rajada laga qabo inay heshiiyaan mucaaradka iyo dowladda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xamsena madaxiisa ayaa lagu gorgortamaya maanta, xaaladuna waa ay ku xumeeday. Weliba ra-iisul wasaaraha wejigiisa waxaa laga dheehan karayay in xaalad jahawareer ama confuse uu qaaday, sidoo kalena xaaladdu ay ku xumeeday maanta. Asigoo fadhiya ayaa madaxiisa iyo naftiisa lagu gorgortamayay. Maxay yidhaahdeen Deni iyo Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku jawaabay? Faahfaahin ayaan rabaa xog kaa qarsooneyd inaan kugula wadaago warbixintan. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno. Maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku soo idlaaday kulankii koowaad ee u dhexeeya mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oran karo waa soo dhammaaday, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa waa soo kala tegeen madaxweyntii siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal meel ayuu ku dhegay oo laga fujin waayey. Waxa uu isi soo taagay dalka waxa uu aadayaa doorasho qof iyo coda. Horey waa u aaday, magaalada Muqdisho ayaana ku tijaabinay doorashadaasi, si nabada ayay inoogu qabsoontay. Mar haddii doorashadii si nabada ay inoogu qabsoontayna, hadda waxaan rajo ka qabnaa inaan meelo kale oo dalka ka mid a usii gudubno, sidaasna aan ku qabanno doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh halkaa ayuu soo istaagay, waana laga fujin waayey. Mucaaradka kale iyaguna waxay yidhaahdeen, waxay soo jeediyeen doorasho heshiis lagu yahay. Doorashadaasi waa inay noqotaa, ayay yidhaahdeen, mid dadban, sababtoo ah doorasho qof iyo coda hadda ma qaban kartid, ayay leeyihiin mucaaradku. Mar haddii aadan doorasho qof iyo coda qaban karina oo waktiga uusan kuu saamaxayn, waa inaad miiska soo saartaa doorasho dadban oo ka duwan tii dhacday 2022-kii ee adigu aad ku soo baxday. Xasanow, iska soo xaadiri villada ayaa ka dhacday maanta. Xasanow, iska soo xaadiri teendhada Afisyooni, Washamsigu diyaar wey, isbahaysi ayaa nahay, meesha inaan kaa saarno ayaan u diyaarsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku jawaabay waa idin fahamsanahay, Villa Soomaaliya haddii aan ka soo baxo oo aan teendhada aadasa, aniga ayaa wixii igu dhaca isku dhiga, ayuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhinacyadu marka waxaan rabaa xogta inaan kaasii dabageeyo. Axmed Madoobe iyo Deni iyadoo miiska la fadhiya ayay waxay dalbadeen in xilka xanyuub laga siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxiisa ayaa lagu gorgortamayaa Xamse, asigu waa iska miskiin. Axmed Madoobe iyo Deni dagaal ayuu la galay, laakiin birmadaha waa soo dhoweystay oo ballantii uu la galay Xamse waa uu uga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, sidaan wada ogsoonnahay, waxay ku heshiiyeen la dagaalka ka dhanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Horey ayay ugu heshiiyeen, laakiin arrintaasi waa socon weysay. Hadda waxay noqotay qasab iyo waajib iyo lagama maarmaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Taasi waxay sababtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu gorgortamay maanta oo madaxiisa ay Axmed Madoobe iyo Deni ay leeyihiin xilka laga qaado. Haddii xilka laga qaado, waan soo dhowaan karnaa ama waan isu soo dhowaan karnaa, taasoo ka dhigan keliya in Deni iyo Madoobe ay ku go'aan in xilka xanyuub laga siiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ku darso, maanta goobjoog ayuu ahaa ra-iisul wasaaruhu. Sidaa darteed, haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la leeyahay waa in xilkii laga qaadaa, asuguna uu ogolaanayo, waa mushkilad aada u weyn marka la eego. Ra-iisul wasaaruhuna asigoo goobjooga in sidaa lagu sameeyo ma mudna alleyleh. Ninka la yidhaahdo Dani isagu ma doonayo ra-iisul wasaare, kursiga Villa Soomaaliya inuu asigu heliyo ama uu Xasan Sheekh dhaafiyo waxaan ahayn ma rabo, wax aan ahayn ma rabo. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobana dan badan uguma jirto inuu Xamse xilka laga qaado, laakiin ku xumaynaya, asiga ku xumaynaya ayay dabcan sidaa u samaynayaan, sida aan xogta aan helnay oo hoose ay muujinayso. Haddii marka aysan rabin kursigii, waayo ay u samaynayaan oo ay u leeyihiin xilka laga qaado Xamse? Waa su-aalaha ugu badan ee aan isweydiiyey. Ha yeeshee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa arrintan? Markana ila daawo.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoomiyaha labada aqal iyo xildhibaanadaba aada iyo aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, qodobo yar ayaan soo qortay. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 109 faqridiisa koowaad. Waxay leedahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta midnimada qaranka, damaano qaadaha ee madax banaanida qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Markaad fiirisaan sidii hore ay u qorneed, waxaa ku qornaa ABC, waxaa ku soo kordhay ee astaanta midnimada. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga inay u qoraan alphabetic oo kale, sidii ABCD, waxay noqonayaan sidaas oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, hadhow madaxweynaha haddii lagu soo eedeeyo inuu jibiyey qodobadan qodob ka mid ah, maxkamada iyo baariyaasha waxay u fududaanaysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha qodobkaas buu jibiyey. Marka taas saas in loo dhigo yaan soo jeedin lahaa. Shuruudda madaxweynaha intuusan noqonin madaxweyne laga rabo, waxaan ku soo dari lahaa inuu ku sifoowo daacadnimo, hufnaan iyo ammaano in lagu daro. Tan ra-iisul wasaaraha iyo tan xildhibaanadana sidaas inay ugu jirto. Waxaana saa u leeyahay, see lagu caddayn karaa? Waa las odhan karaa, laakiin caddayn waa loo helayaa qofka CV-giisa iyo meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo noloshiisa dib haddii looga laabto waa la garan karaa arrimahaas. Haddii baaritaan imaatana baaritaanka lagu ogaan karaa. Marka arrintaas sidaasaan u dhigi lahaa. Shuruudaha madaxweynaha yaan weli ku jiraayo, qodobkaas 110G, inuu ku noolaado 5 sano. Runtii arrintan xildhibaanadii iga horreeyeyna waa ka hadleen, Senator Cabdixakiinna waa ka hadleen. Dadka qurbaha joogo dabcan dalkan faa'iido weyn yay u keeneen, wakhti badan way soo geliyeen, waxyaabo badan oo ka celinaya xuquuqdooda dastuuriga markii lagu jiro shuruudahan way soo noqdeen. Marka si cadaalad looga sameeyo in shuruudahaas lagu xiraayo degenaanshaha in laga fududeeyo, sababta oo ah qof kastoo Soomaaliya dibadda ku nool wuu ku xiran yahay dalka, wuu og yahay dhibaatada ka jirto, weliba laga yaabo inay qiib weyn ka qaataan in.
Horumarka iyo dib u dhiska dalka ay qiib weyn ka yihiin. Marka in loo arko diaspora in ay xuquuqdooda la xadido, ayadoo la og yahay in dastuurkana u ogol yahay jinsiya labaad, marka xadidaadkaas in lagu laabto oo laga khafiifiyo yaan qabaa. Qodobka 117, xilka xayuubinta madaxweynaha, runtii markaan dhegaystay doodaha meesha ka dhaca iyo waxaa dastuurka hadda dib u eegista ku qoran, xoogo waxbaa iska hor imaanaya, doodii iga soo baxday. Marka hanaanka looga qaadaa marka fiiriso waa dhowr tallaabo ah. Tallaabada u horreysa oo lagu baraarugsaneyn mooshinka waxaa keeni karaa horta labada aqal oo saddex meelood hal meel, labada aqal mooshin waa keeni karaan, yani labada aqalba waa keeni karaan. Markay labada aqal mooshinka keenaan, maxkamadda loo diraa dastuuriga, ayadana waxay eegaysaa eedeyntaas inay wax ka jirto, yacni oo eedeyn oo madaxweynaha looga qaadi karo xilka inay tahay. Markay soo ogolaato maxkamadda, waxaa dhacayaa marka golaha shacabka ayaa fadhiisanaya, codkii ay qaadayaan two third majority, laba meelood saddex meelood. Kadib waa loo diraa, waxaa loo diraya aqalka sare. Aqalka sare haddana fadhi kale galaya, ayagaa saas ugu qaada. Qodobka 117 saas ugu qoran. Wixii aan shalay ka soo hadlaynin hoogaho dadku waxay u qaateen in golaha shacabka soo jeedinayaan, kadibna aqalka sare loo gudbinayo oo xaggaas arrinta ku dhammaanaysa. Ma aha. Marka inaan ku noqono arrintan saxno guddiga iyo labada guddi aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Haddaan u gudbo qodobka 120, ra'iisul wasaaraha inuu magacaabayo golihiisa wasiirada, xilkana ka qaadayo. Runtii taas marka ayadoo madaxweynahana oggolaanayo, yacni ra'iisul wasaaraha intuu ka qaado, intuu magacaabo xilna kama qaadi karo asigoo madaxweynaha la tashinin oo madaxweynahana arrintaas soo oggolaanin. Taas waxaa la mid ah oo in lagu daraan qabaa qodob kale halkan, waxaa la mid ah isku shaandhayn. Arrintaa isku shaandhaynta mar horena waa dhacday, ayadoo madaxweynaha ka warhaynin in ra'iisul wasaaraha isku shaandhay sameeyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina sidaas ay iskugu xumaadaan, maadaama madaxweynihii uu dalka hogaaminayo oo arrimihii dhan inuu ku warhayo ay tahay, ra'iisul wasaaraha inuu samayn karin isku shaandhayn asagoo la tashinin ee madaxweynaha approve garaynin. Sababta taas aan u leeyahay halkan ha lagu soo daro waxaa way kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar kastaba inay yacni isla socdaan oo qofna qofka kale ma aragtay wuxuu sameeyey ka xanaaqin, maadaama la isla jiro. Taas waan soo jeedin lahaa. Qodobka 121 faqrada saddexaad waan bogaadinayaa faqradaas. Waa yacni wasiirku inuu noqon karin xildhibaan. Qodobkii horey aan halkaas uga soo hadalnay iyo haddana wasiirka lagu sheegay qodobkan, qodobkaana waa bogaadinayaa isagana sidaas inuu ugu jiro. Haddii qodobkaas ka gudbo, 122 faqrada labaad waxaa way baarlamaanka, dabcan golaha wasiirada waa ay ansixiyaan ee xukuumadda. Waxaa dhacda marka in ra'iisul wasaaraha wasiiradiisa bedelo. Markii baarlamaanka ansixiyaan wasiiradii laga yaabaa si loo bedelayo wasiiro ka yar 10kiiba, boqolkiiba inay soo haraan oo aan ahayn kuwii baarlamaanka ansixiyey. Marka shardigan qodobkan lagu soo daray waan ayiidayaa, sababta oo 50% ka badan ra'iisul wasaaraha hadduu bedelo, waxaa loo baahnaanayaa golaha inay siiyaan kalsooni inay siiyaan.
Yaa loo baahan yahay. Arrinta kale oo ra-iisul wasaaraha shuruudaha isagana 121, 3 sano dalka inuu joogo, ayadana intii oo ra-iisul wasaare laga dhigin, tanna tii horaan la qabaa shardigan in lagu xirin, maadaama la heli karo qof oo la soo shaqeeyey oo heeyaa caalami iyo meelo badan soo maray oo waxyaabo badan shaqooyin caalamka ka soo qabtay, qofkaas oo khibradiisa ay u baahan tahay Soomaaliya inuu meel dheer gaarsiiyo, himilo qaran wato oo muwaadinnimadiisa iyo daacadnimadiisna la ogaaday, laga yaabo 3dan sano inuu uga baaqdo inuu ra-iisul wasaare noqdo. Shardigaasna waxaan qabaa in meesha laga saaro. Arrimaha awoodda madaxweynaha inuu wax magacaabo runtii aadaa looga hadlay, hoogaho yar inaan kala caddeeyaan rabaa. Soo jeedin, ansaxin iyo magacaawista waxa laga hadlayo. Saddexdan hay-ooyinkan, golaha wasiirada waxay leeyihiin soo jeedima ay leeyihiin, baarlamaanka labadiisa aqalna waxay leeyihiin ansaxin, madaxweynahana marka wuxuu leeyahay inuu digriito ku soo saaro. Sideeda madaxweynaha waxa ku dhammaanaya ma jirto. Waxa madaxweynaha ku dhammaanaya waa hal shay, in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Ha meesha ka bilaabanayo meesha, ha sax waay. Waxa ka bilaabanaya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo waay. Intii kale awood ee ka soo hartay waa inay soo maraan, ma arkay, hanaankan madaxweynahana ay ku dhammaataa. Qodobka awoodda madaxweynahana ku jirto inuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga inuu xilka ka qaadi karo. Arrintan cutubka saqaaladan ugu tegi doonaa. Habraacay leedahay ka duwan habraaca baarlamaanka. Guddi waxaa la sameynayaa oo maxkamad ah oo soo jeedin ka imaaday golaha adeeg garsoorka ah. Guddigaasaa madaxweynaha saari doona. Guddigaas markii madaxweynaha saaro, maxkamad ahaan bay u fadhiisanayaan. Waxyaabihii lagu soo eedeeyey iyo si maxkamad ah loo go'aaminaya iyagoo garsoore ku jiraan. Marka go'aankaas kadib markii ay soo saarto maxkamadaas iyo madaxweynaha ka qaadi doona. Horta taasna waa noo imaan doonta. Xildhibaano badanaa ka hadlay, saas yee loo xalinaya.